Qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa ku dhawaaqay maanta in si rasmi ah ay u aqoonsadeen jiritaanka iyo sidoo kale madax banaanida dowladda reer Falastiin. Sidoo kale waxay sheegeen in dadaal ay ku bixinayaan sidii nabad ay u heli lahaayeen shacabka reer Falastiin. Israa'iil durbaba way ka hortimid wadamadaasi ku dhawaaqay go-aanka iyada ka hor imaanaya. Aan eegno wadamada Ireland, Norway, Spain ayaa maanta si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Falastiin. Saddexdan wadan ee Yurub waxay rajeynayaan in ficil kasta oo astaan u ah diiraddana saaraya baahida loo qabo in lasoo afjaro tobanaan sano dagaal culus oo ka socday Bariga Dhexe iyo soo nooleynta xalka laba dowladood oo kale ah Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa si cara leh uga jawaabtay warkan kasoo yeeray saddexdan dowladood ee Yurub ka tirsan, waxayna ku eedeysay inay abaabulayaan islamarkaana ay taageerayaan kooxaha argagixiso. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay inay u yeeranayso saddexdeeda safiir ee dalalkan ku sugan, maadaama si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan. Xamaas iyo maamulka Falastiin ayaa soo dhaweeyay aqoonsigan inta badan ay ka heleen wadamada. Qaramada Midoobay waxay u aqoonsan yihiin Falastiin inay tahay dowlad, inkastoo dalal yar oo Yurub ah ay sidaasi sameeyeen. Waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale xubnaha Xamaas. Sidaasi waxaa warbaahinta Aljaziira u sheegay mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee ururka Xamaas. Dowladda Israa'iil hore ayay u sheegtay inaysan soo dhoweyneyn cid walba oo cilaaqaad la yeelata reer Falastiin, islamarkaana tani waxay dab kusii shidaysaa dadaaladeedii ay ku dooneysay in go'doon ay ahaadaan shacabka reer Falastiin. Horey dooda la xiriirta xasuuqa shacabka reer Falastiin ay wajahayaan waxaa maxkamadda dembiyada adduunka u gudbiyey dowladda South Africa, Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaana taageeray. Maxkamaddu waaran soo qabasho ah oo ay soo saartay waxay ku amartay in si deg deg ah lagu soo xiro xubnaha ugu sarreeya ee Yuhuudda oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo xubnihiisa golaha wasiirada. Balse maxkamadda waxaa warka kasoo yeeray si weyn kaga hor yimid dowladda Mareykanka oo garabka ugu weyn ee Yuhuudda xilligan ay haysata ah. Mareykanka wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay amarka kasoo baxay maxkamadda ee ah in lasoo xiro Benjamin Netanyahu iyo xubnaha ugu sarreeya golihiisa wasiirada. Waxayna sidoo kale dowladda Mareykanka ay taageertay kol hore wixii kasoo baxay maxkamadda ee ahaa in xubnaha Xamaas sidoo kale dembiye ay geysteen ayagana lasoo xiro. Saacadihii lasoo dhaafay shacabka reer Falastiin dhibaato xoog leh ayay wajaheen, gaar ahaan dhibka ugu culus wuxuu ka dhacay magaalada la yiraahdo Rafax. Taangiyada Yuhuudda ayaana gudaha u galay qeybo ka mid ah magaaladaas, ayagoo galay kaam dad shacab ah oo ay degan yihiin oo qaxooti u badan, waxaana halkaasi ka dhashay duqeymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay khasaaro culus oo dadka shacabka ah soo gaaray. Inta la xaqiijiyey dad ku dhow 20 ruux ayaa ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay dhibaatada ay ciidanka Yuhuudda ay ka geysteen qeybo ka mid ah dhulka reer Falastiin.